Asalaamu calaykum dhammaantiinba. Mujaahidka buugga qoray iyo madaxda qaranka iyo mujaahidiinta waan salaamayaa. Jaamac Muuse wuxuu ka hadlay Raadiyo Halgan. Raadiyo Halgan anaa magaciisa sita. Waana mahadsanyay mujaahidku inuu xuso u xasuusto. Dalkan laguma xoreyn qoriyo keliyaatee, fan iyo suugaana waa lagu xoreeyey. Hadda waana lagu haystaa fankii. Marka qof waliba intuu garanayo ayuu ku hadlayaa. Waxaa ku jiray heesaha ku jiray halgankeeni dheeraha imikuu dhammaa. Waxa weeyaan 90-kii horaantiisii. Halgankeeni dheeraha imikuu dhammaadiyo dhidibkiisii koobaad fallu aan ka dhiibtee ma dhuntine allaylehe mid hortii dhaqaaqo dhugu yeeshay buu dilay kuwa dhabarka xoolaha soo dheelminayo dardaqaada keniyo dardawaaqa qaylada dadka kula dhex meelo iskadaa qof dhigle dhirtaas dugsinayo dhulku wada jira dhulka lagu hantiyey. Siduu buuku sheegayo, halganku muu ahayn qoriga ka raashinka keenaya, ka dhayaya, ka dhaawicinaya, ka aan haysan xataa suuxdinta ee miishaarta lagu jarayo. Wuxuu ahaa halgan loo wada dhamaa. Ka Sacuudiga iyo Carabaha lacagta ka soo diraya mushaharkiisa oo dhan isagoo carruurna laga qaadayay, kaasina halganka ka mid buu ahaa. Halkaa waxaa fadhiday inaan Caasho la yidhaahdo, xaaskii Fagare, Allaha u naxariistee. Caasho waxaanu dhaawaca ku wada dhihi jirnay maxay ahayday Dabel Weyne. Caasho waa gabadh Dhulbaantaa, maaha maxay ahayday Isaaqna maaha, cid kalena maaha. Haddana waxay ahayd dadkii dhaawaca SNM Dabel Weyne ku leeyahay. Dadkaasoo dhan oo qarsoon oo haweenku ka mid yihiin, waayo raggii baa la sheegay, gaalmahana haweenka sheego, waa inaan idin baraarujeeyo. Qof waloo idinka idinka midiina waxa maaha darajo noqoto, maaha aan wax